Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha amniga, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xarunta deegaanka Garasbaaley uga qayb galay barnaamijka Garanwaa oo uu hore u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo la xiriira ka hortaga dhagarta khawaariijta. Kulankan ayaa looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin horumarinta bilicda caasimadda, xoojinta iskaashiga la dagaalanka khawaariijta, ka hortaga halista muqaadaraadka iyo ciribtirka kooxaha burcadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Nuur Xasan Cali.
Deegaankan waxaa laga bilaabay geed hoostii, caawana waa aragtaan xafladda aad joogtaan oo quruxda badan leh, halkaan ku qabanayna waad aragtaan quruxdeeda. Halkaan iskama soo gaarin deegaankan, ragaa u soo dhabar adeegay, dadaa u dhintay, dadaa u dhaawacmay, dhib badan ayaa laga soo maray. Runtii caawana halkaad aragtaan ayuu joogaa. Marka aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay in cawada madaxda qaranka halkaan aan ku casuumayno ayadoo habeen madow tahay, amniga halkaan aan ku joogno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in dhib kasta oo dadka gobolka ay qabaan ay mas'uul ka yihiin kooxda khawaariijta.
Dhibka ka jira magaalada Muqdisho 100% khawaarijta iskale, waana idiin sifayna sababtaan sidaas u leeyahay. 90% iyagaa toos u leh, 90% toos ayay u leeyihiin. Dil yaa kula tartama magaaladan khawaarijta? In dadka nafta la dhaafiyo oo dadka la dilo cid kula tartantaa ma jirto. Dadka ugu badan iyagaa ku dila magaalada, xoolaha ugu badan iyagaa ku dhaca magaalada, cabsida ugu badan iyagaa ku haya dadka, marin habaabinta ugu badan iyagaa sameeya. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed subax kasta carruurtooda in ay duufsadaan, in ay dilaan, in ay xoolahooda dhacaan ay u taagan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa.
Shacabow reer Garasbaaley ugu horeeyaan, yaanan waayin, gacmaha aan isqabsanno, garanwaa meel aan iska saarno. Garanwaa sidii madaxweynuhu yidhi, waa nin kula nool, waa nin kula jooga, waa nin sumadaada leh, waa nin magacaaga leh, waa nin muuqaaga leh, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu adiga kuu dili lahaa. Marka intaanan uu dilin inaanu iska qabanno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shacabka deegaanka Garasbaaley la wadaagay fariinta madaxweynaha ay ahayd in laga fogaado garanwaaga.
Meel marka garanwaaya lagu haayo oo noo suuro eg, noo muuqaal eg, nagu dad ah, nagu af ah, burburkii dowladnimada Soomaaliya waxyaabihii laga dhaxlay ka mid tahay. Calaa kulli xaal waxaa laga maarmaana marka si wada jir ah in looga hortago.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shacabka uga digay dhagarta kooxda nabaadiidka ee Al-Shabaab.
Waxay ahayd marka dadka ugu badan oo cadow ay ku yihiin kooxdan maaha reer Garasbaaley in loo sheegayo, iyagaaba dhadhamiyeyba xanuunkii khawaarijta oo guddoomiyihii la yidhi wuxuu wax ka soo bilaabay geed hoostiisu wax ku soo bilaaba ayayba dileen. Allah u naxariisto, shuhaday ahaayeen. Caaway marka waxaana laka rabaa, mabana laka rabin bayna la baraarujiye, war nimankaas birta annaga colaad baa naga dhexaysa, guddoomiyaasheennii bay dileen, way annaga sharafkeennii bay dileen, waxayba tahayba mar horaan iska celinaynaa, maba caawa in la iska wacdiyo maba ahayn ba arrintaas.